Warar naga soo gaarayo xaafaddu ay Soomaalidu ku badan tahay ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa saacadihii lasoo dhaafay u weeraray waaxda canshuur bixinta ee dalka Koonfur Afrika, kuwaasoo baadigoob ugu jiray alaabo inta badan deegaankaasi ama xaafadaasi ama suuqaasiba lagu gado oo ahaa alaabaha counterfeit-ka ah oo tayadana aan lahayn, macmalka ah oo been abuurka oo inta badan shirkadaha caalamiga ah ama kuwa localka laga been abuurto oo qiimo yarna la gado, aadna ay caan ugu tahay xaafadaasi. Dabcan waxaa la sheegayaa in ciidamo aada u xoogan ay wateen, islamarkaana ay u taateen gabi ahaanba ganacsiyadii iyo baqaaradii lagu keydinaya alaabahaasi oo inta badan laga keeno dalalka dibadda ah. Dalka Koonfur Afrikana wax canshuur aysan ka bixin. Waxaa gadaal ka riixa aala arrimahani shirkadaha waaweyn ee dalka Koonfur Afrika oo lagu suurad xumeynaya alaabtaas aan tayada lahayn, islamarkaana dhaqaalaha yar la gadayo. Waxay wajahayaan laba culays oo ah in alaabtii magacoodii ay ku qoran tahay ama ay, maxaan ku ihahdaa, loogadoodii ku sawiran tahay, islamarkaana dadkii ay eedeynayaan oo ay leeyihiin alaabtooda mar dambe la iibsama oo tayo male, ila waa alaab kale oo lagu aqabto fake ayay noqotay, iyo wixii suuqii lala soo galo qiimo yar la gadayo. Labadaas culays ay wajaheen, waana sababta ay u riixayaan SARS iyo weliba ciidamada dowladda hoose ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika in barnaamijkani ay soo qabtaan. Waxay ku qasbaan weliba dowladda inay gubaan, maadaama ayaga canshuur bixiyaal ay yihiin, dadka hortooda ayaan lagu guba. Khasaare badan ayaa kasoo gaaray ajaanibta halkaasi ku ganacsato, weliba Soomaalida ayaa ugu badan. Soomaalida ayaa waxyaabahaasi aadka u qaab daran aada uga ganacsato, islamarkaana dowladda Koonfur Afrika ay soo galeen tiro ka dhowr jeer sanadkan inta lagu guda jiro 10 mar ayaa lagu weeraray xaafadaasi, waa laga soo qaatay, weli sameysay ku cibro qaadan. Wuxuu saameeyey weerarkan sidoo kale danley Soomaali ah oo haween u badan oo wadooyinka isla waxaas ku gada eegani meel yaroo iska wado oo iska sharci darro ah ee alaab warteen. Waa warato meel sharci darro ah alaab wartay, islamarkaana waxyaaba aan sharci ahayn haddana gadaayo oo counterfeit. Ayaguna aad ayay u saameysay, weliba ayagu alaabtoodii dhammeed waa la qaatay, waa baabuur ayaa la saartay. Waxayna ka mid ahaayeen kuwa ayagana kuwaas waxay kasoo qaataan kuwa supplierka waaweyn ee ayaga guryaha loogu daata ayay kasoo qaataan, kadibna wadooyinka ay iska dhigtaan. Soomaalidu ayagu inta badan waa iska gataan waxaas oo raqiiskaasi u raacaan. Haddana waxaaba aada suuqan u qurxiyey dadkii South Africaanka ahaa ee loo soo shaqo tegay dalka iskalaha ayaaba iska gadanaaba, ilaa magaca bas ay ka rabaan, magacayna ku arkaan. Marka waa wax fake ah, waa wax fake ah, been abuur aana jirin oo Adidas iyo Puma iyo Nike iyo shirkadihii waaweynaa oo dalka laga been abuuray. Waa alaab, waa dhar, waa kabo, waa jaakado, waa wax walba macnaha oo guriga looga baahnaa, household waxa la yidhaha, guryaha looga baahnaa. Xaqiiqadii adiga si toos ah oo xalaal ah oo sharci ah u ganacsan weyso.